Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa ninka loogu hadalhaynta badan yahay maalmihii ugu dambeysay, kaasoo ahaa fanaanka rapperka iyo sidoo kale ninka iskale shirkadda Bad Boy Records ee Diddy. Haddaba cidda aanan garanayn ninkan waa nin aadan rumaysan doonin waxyaabaha uu samayn jiray. Dadka qaar waxay sheegaan inuu Epstein ahaa shakhsigii ugu xumaa adduunka, balse waxay sidaa u dhahaan maadaama aysan waxba ka ogeyn bahalkan lagu magacaabo Diddy. Epstein wuxuu ku xadgudbi jiray carruurta, arrinkaasna waa shayga ugu daran ee uu bini'aadamku samayn karo. Laakiin ninkan wuxuu ku xadgudbi jiray carruurta, dadka dhalinyarta, dadka waaweyn, fanaaniinta, yacni waxba ma reeban jirin. Wuxuuna samayn jiray dembi kasta oo niyadaada ku soo dhaco. Isagoo waxyaabahaas oo dhan samayn jiray, haddana lama qaban jirin maadaama uu ahaa bilyaneer xidhiidh la leh dad aad caan uga ah adduunka. Waxaana lagu hayaa dembi baadhis waqti xaadirkan aynu joogno. Haddii lagu caddeeyo waxyaabahan uu samayn jirayna, waxay ka mid noqon doonaan fadeexadaha ugu waaweyn ee ka dhacay caalamka Hollywoodka. Wuxuuna sheegay haddii xabsi lagu xukumay inuu soo qarxin doono dad badan oo caana, kuwaasuu ka hayo muuqaallo xunxun. Haddaba haddii aad rabto inaad ogaato qisada ninkan oo dhammaystiran, daawo muuqaalkan ilaa uu dhammaadka laga gaadho. Diddy amase Sean John wuxuu ku dhashay magaalada New York sanadku markuu ahaa 1969-kii. Hooyadii waxay ahayd model, aabbihiina wuxuu ahaa ciidan u shaqeeya dalka Maraykanka. Isagoo aabbihii askari ahaa ayuu haddana la shaqayn jiray taajir caan ah oo ka ganacsan jiray daroogooyinka, kaasoo lagu magacaabi jiray Frank Lucas. Shayga intaas ka sii daran ayaa ahaa inuu ninkan la shaqayn jiray priest ama baadiri sidaa u wada taqaaniin, isagoo haddana waxyaabahan kale gacanta kula jira. Haddaba qof kasta oo halkan soo gaadhay wuxuu isweydiin, sidee ayuu shakhsi kiniisadda ka shaqeeya u noqon karaa dembiile weyn? Haddaba asxaabay, shayga aydaan ogeyn ayaa ah inuu Diddy sheekh iskooga dhigi jiray xaafadooda si aysan lacagta uga jaran. Kadib markuu dhammeeyey jaamacaddana, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo shirkad myuusiga soo saarta. Waxaana muddo yar kadib la eriyey ninkan kadib markii la afgaran waayey. Markaasuu go'aansaday inuu furto shirkad cusub oo lagu magacaabo Bad Boy Records, taasoo noqon doonta mustaqbalka shirkadda labaad ee rapka soo saarta adduunka. Shirkaddan wuxuu ka asaasay Diddy magaalada New York, sidaas awgeed wuxuu raadinayay rappers jooga New York si ay ula saxeexaan shirkaddiisa. Haddaba Diddy wuxuu arkay rapper lagu magacaabo Biggie Smalls, kaasoo jiray waagaas 17 sano oo keliya. Kadib markuu Diddy arkay talentiga uu leeyahay inankan yar, wuxuu isla markiiba go'aansaday inuu inankan yar shirkaddiisa keeno. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu lacag badan heli doono haddii uu shirkaddiisa la saxeexo. Wuxuuna la heshiiyey sanadku markuu ahaa 1993-dii. Kadib markuu heshiiskan ka soo wareegay sanad keliya, wuxuu Biggie islamarkiiba ka mid noqday rapperska ugu waaweyn dalka Maraykanka. Intaas dabadeed Diddy laftigiisa ayaa bilaabay inuu heeso soo dhigo, shirkaddiisuna hawada ayay gashay. Haddaba waagaas waxaa ka jiray magaalada Los Angeles shirkad kale oo lagu magacaabo Death Row Records, taasoo noqon doonta mustaqbalka shirkadda rapka ee ugu caansan adduunka. Shirkaddanna waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Suge Knight. Haddaba Suge Knight wuxuu raadinayay sidii Diddy shakhsi talent leh si uu shirkaddiisa ula saxeexo. Wakhtigaasna waxaa ugu weynaa rapperska joogay Los Angeles ninkan lagu magacaabo Tupac. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ahayd inuu Tupac xabsi ku jiray wakhtigaas, waxaana madaxiisa lagu furanayay lacag gaadhaysa 1,400,000 oo doolarka Maraykanka. Intaas dabadeed Suge Knight wuxuu ugu tegay xabsiga Tupac, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ayaa kaa bixin lacagta lagugu soo daynayo haddii aad shirkaddayda u saxeexdo." Markii uu sidaa uga soo baxay Tupac xabsigana, wuxuu isla markiiba la saxeexay shirkaddiisa. Waxaana halkaa ka bilowday xifaaltanka u dhexeeyey labada shirkadood, kaasoo ku dambayn doono dagaalka rapperska ee ugu waaweyn adduunka. Sanadku markuu ahaa 1995-tii, waxaa isku dhacay labada shirkadood kadib markii iskugu yimaadeen xaflad lagu guddoonsiinaya rapperska ugu fiican adduunka. Waxaana wakhtigaas ku guulaystay shirkadda ugu fiican adduunka, Death Row Records, ee uu lahaa ninkan lagu magacaabo Suge Knight. Intaas kadib intuu masraxa soo korfuulay ayaa wuxuu bahdilay Diddy iyo sidoo kale dadkii ka socday New York. Wuxuuna sidoo kale u sheegay Biggie inuu iskaga tago shirkaddan uuna isaga la saxeexo. Halkaas ayuuna ka bilaabmay khilaafaadka u dhexeeya labadan shirkadood. Waagaas social mediaha aad uma jirin, laakiin sheekadoodii waxaa sii buunbuuniyey jaraa'idka iyo saxaafadaha, kuwaasoo khilaafaadkoodii yaraa ka dhigay khilaafaad aad u weyn. Laakiin Biggie iyo Tupac aad ayuu isku ixtiraami jireen. Biggiena wuxuu u arki jiray Tupac inuu yahay idolkiisa, aad ayuuna u taageeri jiray. Waxaana jiray muuqaalo badan iyagoo isla jooga. Maadaama ay labadooda shirkadood isku dhacsanaayeen, sheekadooduna ay jaraa'idku sii buunbuunisay, kuna ay aad u rabeen inay arkaan xifaaltanka u dhexeeya labada nin, ayaa waxaa lagu sii cadaadiyey inay noqdaan dad iska soo horjeeda. Intaas kadib Tupac isagoo stuudiyaha u socda ayaa waxaa xabad madaxa kaga dhuftay niman gangisa, waxaana isla stuudiyahaas ku sugnaa rapperka lagu magacaabo Biggie. Haddaba dadka qaar waxay sheegeen inuu Biggie ka dambeeyey in Tupac lasoo weeraray, laakiin Biggie ma ogeyn arrinkan, wuxuuna soo baxay isagoo naxsan, kaasoo markii dambe caawiyey Tupac.
Laakiin kadib markuu Tupac ka soo kacay dhaawacan ayaa wuxuu ku eedeeyey inay Biggie iyo Diddy ka dambeeyeen falkan lagu sameeyey isaga. Waxaana saxaafadda islamarkiiba soo hor istaagay Biggie, isagoo u sheegay inuusan arrinkan ku samayn karin Tupac, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu u arko walaalkiisa oo kale. Laakiin wakhtigaas oo dhan Diddy waxba kama odhan arrinkan. Muddo yarna kama soo wareegin dhacdadan ilaa uu Tupac la dilay. Dadkoo dhan waxay rabeen wakhtigaas inay ogaadaan shakhsigii dilay Tupac. Xitaa Obama ayaa rabay inuu soo saaro qofkii dilay, inkastoo ay FBI-du ogaayeen markii hore shakhsigii dilay. Wuxuuna shakhsigaas ahaa nin lagu magacaabo KVD, kaasoo u qirtay FBI-da inuu Tupac dilay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Waxayna u sheegeen FBI-da haddii uu sheego qofkii u soo diray inay dilaan Tupac inaysan isaga xidhi doonin. Ninkanna wuu aaminay FBI-da, kaasoo u sheegay inuu Diddy bixiyey in ka badan 1 milyan oo doolarka Maraykanka keliya si loo dilo Tupac. Waxaana laga hayaa muuqaal isagoo afkiisa ku sheegaya inuu Diddy bixiyey $1 milyan si loo dilo Tupac. Xitaa waxaa la sheegay inuu Diddy dilay fanaankiisa Biggie kadib markuu sannad ka soo wareegay dilkii Tupac. Waxaana arrinkaas ku caddaynaya habeenkii la dilay Biggie, Diddy wuxuu ka dalbaday Biggie inay kala gaadhi fuulaan, wuxuuna u sheegay ninkii ilaalinayay Biggie inuu gaadhigiisa soo galo. Wakhtigaas ilaaliyihii Biggie wuu diiday, wuxuuna u sheegay inay tahay waajib saaran inuu ilaaliyo haddii ay xaaladuhu faraha ka baxaan. Laakiin Diddy wuxuu u sheegay haddii uusan gaadhigiisa soo fuulin inuu shaqada ka eri doono. Daqiiqado kadibna waxa isla gaadhigii Biggie soo garab istaagay gaadhi kale, kaasoo xabado ku furay. Sidaas ayuuna ku dhintay Biggie. Haddaba laga yaaba inay isweydiiso, sidee ayuu ku dili karaa fanaankiisa isagoo lacag u soo saaraya shirkaddiisa? Haddaba shayga aydaan ogeyn ayaa ah inuu Biggie wakhtigaas ku tala jiray inuu ka baxo shirkaddiisa uuna la saxeexo shirkad kale. Intaas waxaa sii dheeraa inuu Diddy gacanta ku hayey dhammaan xuquuqda ama lacagta ka soo xaroota alboomyada ama myuusiga uu soo saaro Biggie, wuxuuna meeshaas ku waayi lahaa lacagtan badan ee u soo xaroonaysa haddii uu ninkan shirkaddiisa ka bixi lahaa. Sidaas awgeeda kadib markuu dhintay wuxuu soo saaray alboomyadii Biggie ee cusbaa, wuxuuna lacagtii alboomyadaas ka soo xarooday gashaday jeebkiisa. Haddaba shayga aydaan ogeyn ayaa ah inuu rapper kasta sii caanbaxo kadib markuu dhinto ama la dilo. Sababtaasna waxay ahayd sababtii ugu weyneyd ee uu ninkan u dilay Biggie. Diddy wuxuu la seexan jiray cid kasta oo niyaddaada ku soo dhacda, odayaasha, ciyaalka, dumarka, fanaaniinta, yacni waxba ma reeban jirin. Waxaana looga shakisanaa inuu la seexday Justin Bieber. Waxaana jira muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka isagoo leh: "Waxaan 24-ta saaca ee soo socota joogi doonaa aqalka Diddy." Waxaana la sheegaa inuu Diddy ka dambeeyey inuu caanbaxo Justin Bieber. Waxaana sidoo kale jira fanaaniin badan kuwaasoo halkan laga soo sheegi karin, sababtoo ah xogtan lama hubo 100%, waxaana laga yaabaa in laga qaado YouTube-ka haddii lasoo gudbiyo xog aan saxsanayn. Waxaana jirtay mar uu 50 Cent uu la yimaaday waxyaabahan, kaasoo u sheegay inuu shopping u samayn doono haddii uu habeenka la seexdo. Intaas kadib wuxuu 50 Cent soo hor fadhiistay interview, kaasoo u sheegay dhammaan dadweynaha inuu ninkan yahay khaniis. Haddaba aynu u soo laabanno kiiska Diddy. Wuxuu aqalaan badan ku lahaa California, New York, Virgin Island, Florida iyo meelo badan. Waxaana isla goobtaas aqalaan ku lahaa Epstein. Maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay xaflad uu dhigtay Diddy, wuxuuna iskugu yeedhay dad badan oo caana. Sidaad iska wada ogtihiinna, haddii ay xaflad jirto waa la cabbi, heeso ayaa la shidan, waa la baashaali. Intaas kadib Diddy wuxuu soo kaxeeyey gabdho yaryar kuwaasoo ay de'doodu ka hoosaysay 18 sano, wuxuuna siiyey daroogooyin, kaasoo gabdhahaas u sheegay inay daroogooyinkaas ugu daraan cabbitaanka dadka caanka ah. Kadib markii daroogooyinkaas la siiyey way sarkhaameen, waxaana meeshaas ka dhacay waxaad iska wada ogtihiin. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ahayd inuu Diddy meel kasta ku xidhay kaamarooyin qarsoon, kuwaasoo duubay wax kasta oo meeshaas ka dhex dhacay. Waxaana dalka Maraykanka lagu xukumayaa sannado badan amase xabsi daa'ina haddii lagugu qabto adigoo fal noocan ah la samaynaya gabdho da'doodu ka hoosaysa 18-ka sano. Haddaba Diddy kaamaradaha iyo xafladda bilaashiska ugama dhigan, wuxuuna ka dan lahaa hadaf, kaasoo ah inuu muuqaaladan ka duubo dadka caanka ah iyagoo ficilkan la samaynaya ciyaalkan yaryar. Wuxuuna arrinkan u sameeyey si uu hadhow dantiisa uga faa'iidaysto. Haddii uu lacag u baahdana wuxuu u diray CD-gii uu ka duubay, kadibna wuxuu ku dhihi: "Haddii aad ii samayn weydo waxaan kaaga baahanahay, waxaan fasaxi doonaa CD-ga ama fiidiyogii aan kaa duubay." Sidaas ayayna ku samayn jireen wax kasta uu ka dalbado ninkan. Diddy maalmo ka hor intaan la xidhin wuxuu sheegay magacaan dad caana kuwaasoo ka qayb galay xafladdii ay ka dhacday arrinkan cajiibka ah. Waxaana xafladdaas joogay dad badan oo caana, kuwaasoo iskugu jira fanaaniin, rappers iyo sidoo kale jilaayaal caana, waxayna tiradoodu kor u dhaafaysay 30 iyo meelahaas. Haddaba dadkii ugu caansanaa listigan waxaa ka mid ahaa akteerka Leonardo DiCaprio, kaasoo ahaa aktarkii filimkii Titanic, sidoo kalena majaajilistihii caanka ahaa ee Kevin Hart, DJ Khaled, Jay-Z, Snoop Dogg, Chris Brown, Ice Spice, Drake, O'Neal Shaq, xidiga basketballka ee LeBron James, Justin Bieber xitaa wuu joogay, Beyonce iyo dad kale oo aad u tiro badan. Intaas kadib, maalmo kadib waxaa loo daatay aqalkiisa kadib markii xaaskiisu mar kale kiis ku furtay. Wuxuuna ninkan mar kasta oo ay kiis ku furtay xaaskiisa uu ku aamusiin jiray lacago badan, kuwaasoo aan ka yarayn 30 milyan oo dollar. Haddaba ninkan waxaa bil gudaheeda lagu soo eedeeyey in ka badan 70 kiis oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ku xadgudbidda carruurta, kiisas dil iyo sidoo kale kiiskii ay xaaskiisu ku soo oogtay. Waxayna markan maxkamadda la hor timaaday caddaymo badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen isagoo ninkeedu jir dilayo, iyadoo weliba kaamiradu hayso. Waxayna sheegtay inuu ku samayn jiray waxyaabo xunxun oo aan halkan laga sheegi karin, kuwaasoo aysan caqligu geli karin. Kadib markii loo daatay ninkan aqalkiisa, waxaa laga helay 1000 saliidda ciyaalka. Annaguna inaan xabad dhamayna ayay nagu qaadataa 3 ama 4 bilood. Saaxiibkana waxaa aqalkiisa u yaalay 1000 xabo oo rasaysan, wuxuuna u isticmaali jiray waxyaabo la xidhiidha waxaad iska ogtihiin. Teeda kale, haddii aad rabto inaad ku guulaysato baby oil, commentiga ku soo qor "Aniga ayaa u baahan." Waxaana abaalmarinta la guddoonsiin doonaa commentiga ugu like-ta badan fiidiyoga. Waan idinku kaftamaya. Wuxuuna sheegay looyarkiisa inuusan waxba la xidhiidhin saliidan kiiskan lagu haysto ninkan, waxaana laga cabsoonayaa in jeelka lagu dhex dilo sidii ninkii lagu magacaabayay Epstein. Waxayna jeelkan uu Diddy ku jiro iyo kii Epstein lagu dhex dilay ay isku jiraan wax yar. Waxaana maalmihii ugu dambaysay la sheegay inuusan waxba cunin, kaasoo ka cabsoonaya in jeelka lagu dhex dilo. Haddaba ma waxay kula tahay inuu xabsiga ka soo bixi doono isagoon waxba ku dhicin, mise waxay kula tahay inuu la kulmi doono isla masiirkii uu la kulmay Epstein? Ha iloobin inaad ra'yigaaga nugula wadaagto qaybta commentiga. Intaas ayuu ku egayay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.